Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ku hayaa qodobada barnaamijkeena aan ku hayo aad ayay u fara badnaan doonaan. Saaka waxaa kamid a xidigii Liverpool ee laislahaa 90 milyan le gebihan waa ka tegi doonaa xiliyaareedka, waa bye bye warka weyn ee Liverpool. Weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Koundé oo dab kusii shiday cilaaqada PSG iyo weliba Barcelona, suurtagal ay tahay fooda inay isdaraan markaasi, weliba finalka ay ku kulmaan. Weliba nin la yidhaahdo Dini oo ku dhegan ninkii Salax ahaa. Sheekooyin kale oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo canug yar oo hadda marka ay raadinayso iyo umuuro kale. Wiilka Arsenal waa qadaxe, laakiin weeryahanada xitaa meel buu saarayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare. Waxaan sameynay channel kale xxa, isla markaana naga hadli doonaa qodobo dhowra markaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadan la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Aanu ku bilownay. Dabcan ninkii Mbappe ahaa waxaad ogeeday xulka qaranka waddankaasi Faransiiska in laga cayriyey. Buuq fara badan baa taagnaa xaaladiisi iyo sida ninkan uu isagu yahay. Kuma faraxsanayn habdhaqankii iyo sida loola dhaqmay, wuxuuna isagu doortay markaasi in gebi ahaanba uu isagu ka dhammaado xulka qaranka waddanka Faransiiska, taasoo buuq fara badan dhalisay markaa. Laakiin L'Equipe ee waddanka Faransiisku waxay leedahay ninkan Deschamps isaga heshiis bay wada gaareen, isagaana ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Waan wada hadalnay ninkan, telefon baan ku sheekeysanay, Madrid buu isagu yimid, waan ogeen markaasi sabab inay jirto ani maqnaashahayga bisha November. Waqti adaguba waan ku jiray," buu yidhi, "laakiin go-aankaas baa ahaa midka ugu fiicnaa. Marka waayaha professionalku waa sida nolol oo kale," buu yidhi, "mararka qaarkiisaas waa qaloocanaysa, waa marka marna waa tooseysaa. Hadda waxaan diiradda saarayaa koobka dunida 2026-ka," buu yidhi, "waana waxay igu muhiimsaani. Marka waan doonayaa koobka mar kale inaan ku guuleysto," buu yidhi. "Anigu markan waan arki doonaa." Koundé waa nin kamid a ragga kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku taagan tahay xilaareedkan. Waxa waaye nin aada u jecel yahay difaaciya ninkii ahaa odagii Hansi Flick. Koundé Sporty Star baa markaa ka hadashay. Wuxuu yidhi: "Anigu PSG aad baan markaa taageerayaasha u dhibsaday markii ay wax ka sheegeen Adrien Rabiot." Waayo taageerayaasha PSG ayaa ku qayliyay ninkii Adrien Rabiot ahaa oo ay kelmado liita bay ku yidhaahdeen isaga, hooyadii duq Ilaahay aan caadi ahayn baa markaa hooyadii ah iyo aabihii oo geeriyooda bay markaa weerareen. Ha ninka aad baan u garab istaagayaa, buu yidhi, "anigu waan la dareemaya, qalbigan kala dareemaya xanuunku." Marka aad bay yidhi, "Waxaan rajeynayaa," buu yidhi, "marka in tallaab laga qaado dadkan. Maxay tahay," buu yidhi, "waxaan meesha caqli miyanu jirin? Ha lasoo qabto," buu leeyahay, kuwan maxaa see waay." War ninkii ahaa Troy Deeney, ana waxaan la yaabana ummad kaleba ummad wax ka sheegto, laakiin nin isagaba ha abjadiyaadka uga baxay kubadda cagta Watford, dad koox kubadeed ha wuxuu kaga tegay Watford, mar baana Watford ba xitaa binji uu kaga jiray. Haddii wuxuu ku dhegan yahay Salax, o Salax caalami maa buu leey. Marka ninkan afkiisa buu maalaa. Markaad fiirisay rikoorada Salax, waxaa arkaysaa, buu yidhi, ma dhalinayo mana caawinayo goolna. Marka aad eegtid dariiqadaas, xoogaa buuq baa markaasi imanaya, buu yidhi. Markaad fiirisid, mar arkin, buu yidhi, koobkii finalka Carabao Cupka hal mar xitaa ma arkin, buu yidhi, anigu. Marka de marka qaar waa dhaliya, waa fiican yahay, buu yidhi, laakiin aniga ma dhigi kara, buu yidhi, ninkan yani caalami ma aha. Marka yaa caalamiya marka? Haddii Salah loo diido, yaa caalamiya? Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay Dean Huijsen, ninkan aad baa loola xiriirinayaa. Weliba bartiisa rasmiga Fabrizio uu ku xaqiijiyey nadiga kubadda cagta Real Madrid laacibka maalinuun inuu danaynayo Malakias uu noqdo, aad ugu faraxsan yahay. Weliba naadiga Malaki waa naadi aan sinaba looga soo marinba, ha ma laga soo maro, ma laga soo maro. Aad baa markaa ninkan uu cajiib u yahayo, ma sahlana. Markaasi waxaa lagu leeyahay Liverpool talabay rabtaa hadda. Buuq fara badan baa waxaa ka jira cilaaqada ninkii Arne Slot ah xidigaha qaarkii.
Ugu yaraan 8 ilaa 9 laacib baa la sheegay xilciyaareedka inay bixi doonaan. Qaarkood ha u baxaan oo heshiisyadooda dhacay, laakiin calaaqada maamulka iyo weliba xidigoodu bay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed Arne Slot shax diyaarsan buu isagu yimid. Saxda xilciyaareedkan waxay noqonaysaa haddee shax aan diyaarsanayn, shax aan diyaarsanayn bay noqonaysaa. Maxaa xala marka? Waxaa xala in wax laga qabto, waxaa xala in la dedejiyo, waxaa xala cilaaqada in wax laga bedelo. Marka ma sahlana buuqaasi hadda taagan, buuq sahlan maaha. Ninkii ahaa Darwin Núñezna lareedka waa ka tegi doonaa. Fabrizio xalay mar kale ku xaqiijiyay Liverpool xogo uu ka helay way xaqiijinayaan ninkii Darwin Núñez ahaa xilaareedkan uu ka dhaman doono almost, in heshiiskaasi ama decisionkaasina la gaaray. Laacibka decisionkaasi waxay u badan tahay inuu baxo baa la yidhi, sababtoo ah kuma faraxsana siday wax u socdaan. Wuxuu leeyahay aniga meesha maxaa idhigay haddaanan jirin ixtiraam iyo qadarin, maxaa idhigaya meesha, aniga waan ka tegayaa almost, saas buu aaminsan yahay. Marka waqtigaan u dayn doonaayo. Waxaa lagu leeyahay Mikel Merino laba laacib un baa ka fiican, cid kale maya, never. Tan iyo inta markaas isagu uu bilaabay inuu afka hore ka ciyaaro, Salax baa shan gool dhaliyey, afar goolna Cumar Marmoush baa dhaliyey. Laacibka Arsenal ayaaba laga yaabay waana Mikel Merino, saddex gool buu leeyay. Labadaas unbaa ka sarreey maalintuu bilaabay inuu ciyaaro maantadan. Marka de waa wacdareynaya. Waa kan ninkan aad arkaysaan, walle Flick cabsi cabsi buu ka dhigay Barcelona. Hansi Flick Barcelona wuxuu ka dhigay cabsi cabsi. War fiiri adiga ninkan Pedrigan aad arkaysaan, kan ka dambeeya waa isla Pedri, ma aha kartoon makusoo dhigan meesha ani ee ayna maku sameyna. Sawirkan waa sawir caadiya. Ninka murqiisa aad arkaysaan saan loo isu diyaariyey, loo diyaariyey, waa Pedri. Waa aragta 90-ka cadaadis bay ku saarayaan, waxba lagama qaban karo, waxba ma sugaysid. Kylian Mbappe ayaa u digay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Wuxuu ku yidhi annagu waxaan awoodnaa in saddexley aan ku guuleysano Real Madrid haddaan nahay. One season hadday dhacdo taa waali bay noqon doontaa, wax kale bay noqon doontaa, xitaa lagama shakinayo. Saddexley baan ku guuleysanana buu leeyahay Mbappe, saddex koob Madrid saddex baan rabaa bay tiri. De adigu Madrid maxaa sugaysaa oo kale? Marka haddayba sidaas ku tiri, de waa soo dhameeyeen dadkan. Waxaa ka go-an saddexley inay qaadaan. Adi maya ma dhihi kartaa? Ma dhihi karti. Real Madrid baa la yihahdaa, wayna qaadayaan, laakiin weligood saddexley ma yaqaan ayaga ah. Champions League iska dashaan mogi, weligood saddexley kuma guuleysan. Manchester United kaga roon, City aa kaga roon oo shalay soo baxday macnaha. Ha 2 maalin lagaa soo horreysay adi intaadan dhalanba, City dhanba ha adaa dhalatay 2000 iyo xoogaa wixii ka dambeeyey. Waxaa lagu leeyahay Paul Scholes weerar cad ayuu isagu ku qaaday ninkii Sir Jim Ratcliffe ahaa, su-aala buuna ka keenay. Wuxuu yihi maalgelinta garoonka cusub ee 1 billion marka la gelinayo aad buu ugu degayaa jamaahiirta. Waar wuxuu yihi jamaahiire, ninkan been buu idin sheegayaa buu yidhi, god buu idinku ridi rabaa ninkan. Waar wuxuu yihi waxba kama jiraan, soo baxa taageerayaal darteed jidka uu istaaga joojiya dhaa buu yidhi. Been iyo wax aan loo joogin ayaa markaas lagu tilmaamaya. Marka unbelievable baa la tilmaamaya. Sadio Mane way guursatay baa leeyahay iyadoo 18 jira, waanay ka tagtay dugsigeeda si ay ugu tagto Sacuudiga, isla markaana halkaa ugu guuleysato. Marka waxaa leeyahay waalidkii waxay doonayeen wiil kale oo 14, markii 14 sana ay jirtay waxay doonayeen inay u guuriyaan. Ha waxay rabaan waqtigaas 14 jir markay ahayd bay rabeen inay guuriyaan. Marka isaga mise duq far badan baa ka taagan. War nin la yihahdo Ansu Fati Barcelona qadyaan bay ka taagan tahay. Waxay leedahay kan yaa iga wada, aniga kan yaa iga waday taagan tahay, sababtoo ah ninkan waa fashil. Adi marka ma fashil, fashilka kelmadda ku yar wax kale inaan intay u keenaynaa annaga, tii ka keenaynaa wax kale, ha meel kale kama keeni karnaa de saa waay, wax kale meelaan ka keenna malaha. Marka waan arki doonaaye. Waxaa leeyahay Barcelona wiilkan weli January afar naadi ba u timid, waa diiday. Barcelona waxay leedahay walaalo bax, garab bay raadinaysaa marka inay keento, isagana baxay buu leeyahay, waayihiisu baabiinaya isaga, joog bay tiri. Marka sadee tahay Waanaga intaa barnaamijka. Sidoo kale waan ku xusuusinaya inaad booqatay channelkeyga kale XX Cabdiqaadir Qeyska aan ugu talagalnay, isla markaana XX aan kusoo gudbino. Halkaa tag insha Allah. Toddobaadkana xalqa kaloo shidan baan ku hayaa, diyaarinteedu way karkaraysaa, markaas soo gelin doonaa. Si share garay, saaxiibadiin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, follow dhoo barteena. Bye bye.